Sababtoo ah waxa meesha yaal waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa loo soo doortayna xildhibaanka maaha masiirkiisa keliya ee waa masiirka keliya ee waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Maadaama ummadda Soomaaliyeed cunfi, qabiil, qabyaaro dilootay, nin kastana meel maamul ku haysto, taasi marka waxay sababaysaa waddankii inaysan doorasho wada gaari karin. Marka waxaa laga rabaa markii wareegga labaad la gaaro xildhibaanada inay qiimeeyaan siyaasiga u qalma dalkan inuu xukumo. Siyaasigaasna waa kan aadaya wareegga saddexaad ee la tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka marka aadaya wareegga saddexaad waa nin ka soo gudbay wareegga labaad, wuxuuna reebayaa tuweynta siyaasadeed ee la tartamaysay, ama Xasan Cali Khayre ha noqdo, ama Deni ha noqdo, ama Farmaajo ha noqdo. Saddexdadaas baa isku qabanaya say aniga ila muuqato, laakiin qaybka allaa og. Marka waxaa la rabaa xildhibaanadu inay ka fakaraan qof waayo araga dalka garanaya, dhibaatooyinka haysta, Soomaali fahansan, 30kii sanoo burburku Soomaali ku jirtay si wacan u garanaya, weliba joker siyaasadeeda. Markaan leeyahay joker siyaasadeed, waa nin xallin kara caqabadaha waaweyn ee hadda Soomaaliya haysta, oo ka mid yahay kiiska Masar, oo ka mid yahay kiiska Itoobiya, ay ka mid tahay Soomaalida oo dhexdooda la kala qaybiyey cunfi iyo qabyaalad, ay ka mid tahay qarankeenii Soomaaliya la oran jiray ee 91-dii burburay in quruxdiisii la muujiyo iyo qaayaha uu lahaa. Soomaaliya waa dal madax bannaan, laakiin waxay u baahan tahay keliya, maadaama aysan ummaddeedu isjeclayn, hoggaan wanaagsan. Sida saxdaa Soomaalidu inta badan isma jecla, waxay u baahan yihiin waa hoggaan wanaagsan. Marka markay keenaan wareegga saddexaad hoggaanka u qalma Soomaaliya inuu hoggaamiyo, waayo aragga ah, dulqaadka leh, dalka iyo diinta ka naxaya, qarankan dhisaya, markay keenaan wareegga saddexaad waxaa laga rabaa markaasi warka wuu cad yahay, oo warka wuxuu u cad yahay siyaasiga ka soo dhexbaxa wareegga labaad mar kasta waa ninka madaxweynaha noqonaya. Warka wuu cad yahay. Marka maxaa timaada? Marka waxaa timaada in xildhibaanadii u codeeyay siyaasiyiinta kale la xogxogto oo la yidhaahdo hebel baan doonaynaa u codee ama hebel baan rabnaa u codee. Markaas ay sidaa timaadana waxaa wanaagsan xildhibaanadu inay ra'yigooda maamulaan, waayo waxay kala dooranayaan waa mas'uulkii hogaamin lahaa 4ta sano soo socota Villa Soomaaliya, dalkoo dhanna hogaamin lahaa. Marka waxaa la rabaa xildhibaanadu inay caqligooda kala qaybiyaan, ay doortaan ninka u qalma dalkan. Waana khasab mar kasta madaxweynaha kursiga fadhiya wareegga saddexaad qofka la tartamaya uu ku khasban yahay inuu isagu haro, kii wareegga labaad ka soo baxayna saddexaad la yimidna inuu madaxweyne noqdo ku khasban yahay. Marka ay ahaanteeda siyaasiga maanta Soomaaliya u qalma oo hogaamin kara, ani ra'yiga ahaanteeda shakhsi baan ahay, laba siyaasi baan u arkaa. Midna waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midna waa Xasan Cali Khayrle. Waxaan saa u leeyahay labadaasi nin marna waxay isku ahaayeen ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, waxay qabteenna waa la garanayaa, inkastoo ajendaha siyaasadda uu iska lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka anigu waxaaba qabaa ra'yi ahaanteeda inay shacabka xildhibaanaha Soomaaliyeed masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan ku ciyaarin, ay masiirka ka fiirsadaan. Dadka Soomaaliyeed way daaleen, qulubtoodii baa daashay, dowladnimadii rajay ka qabaan, kama quusan karaan. Marka waxa weeye in siyaasiga keliya ee jokerka siyaasadda fahmi kara inay u dooraan. Kaana waxaa qabaanay ra'yi ahaanteeda inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadday helayaan siyaasa ka sii fiicanna ma xuma, inkastoo aan u malaynayo inuusan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kuu soo haray. Xasan Sheekh Maxamuud samaaniya xumaanba wuxuu ahaa madaxweynaheennii na hogaaminayay 5tii sano ee la soo dhaafay, inkastoo hadda sanad iyo 6 bilood u harsan yahay. Xasan Sheekh in la caayo waxba ma soo kordhinayso, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wanaag iyo samaanba hadduu xun yahayna ummadda Soomaaliyeed buu xun yahay, hadduu wanaagsan yahayna ummadda Soomaaliyeed buu wanaagsan yahay. Keliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku xidhan SMC dhaliilihiisa sheega, dhaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kuma wanaagsana, Xasan waxaa ma qaban, laakiin Xasan inaa caydaan taasi waa gaf, waa madaxweynihiinnii, ma qurux badna. Qofka mas'uulka ku ahna waa dhaliili kartaa, wuxuu ku khaldan yahay way sheegi kartaa, laakiin isaga caydi kuma qurux badna diin ahaan iyo dadnimo ahaanba. Meeshuu warku ka socdo waa jaamacadda SMC. Anigu meeshaan warka ka soo dhiibtay aan ka hadlayo waa jaamacadda SMC. Dhammaan dadweynaha SMC ku xidhan waxaan la wadaagay ra'yigayga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax ra'yi.
Raalli ahaw. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaasi isagoo dhammaystay, laakiin erey uu u dhiman yahay ayaan jecelahay in gacanta igaga fakatay aan ku damiyey oo ku celin doonaa si uu u dhammaysto. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, gacantaydaa kugu dhacday, dhammayso.
Okay, warkii aan soo wadoo dhan ma dhammaystay? Si soo wacan ma dhammaysan?
Si wanaagsan waa u dhammaysatay, laakiin adoo hadli raba malaha ayaa macnihii aan kugu damiyey. Marka inaad macnihii
Waxaan rabay inaan ku dhaho Professor Ingiriis, horta nin yahow, nin waxaa tahay maasha Allah Ilaahay haybad siiyey, mar kastana doodaha qabo, laakiinse waxaan kaala talinayaa meeshaada in qof siyaasi aan uga aflagaatin. Qofku wuu dhiban karaa fikradiisa, wuu oran karaa siyaasigan waxaa ma qaban, dalku ma wanaagsana, sidaan buu yeelay. Adiguna samcadaada iyo sharaftaada dhammaan dadka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo SMC, SMC waxay ka dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar uma leh Professor Ingiriis, waa wax ummadda ka wada dhexeeya, waa jaamacadda naga wada dhexaysa warbaahineed. Marka qofka waa inuu ilaaliyaa qiyamka, maadaama ay tahay warbaahin naga dhexaysa. Waa inaysan noqon meel si kasta loo hadlayo, qofku wuxuu doona iskaga hadlayo, ee waa inay noqotaa meel uu qofku siyaasadda ku qiimeyn karo. Intaa un baa raba inaan kugu darsado sida quruxda badan aad u gardaadisay warkana. SMC aad bay ugu mahadsan tahay. Halkaa warka naga imaanayo waa SMC. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam min Allaahi wabarakaatu. Aqoon-yahan Samatar ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dhammaan dadka ka hadlay meeshaan Rabulciza ka sokow waan u mahadnaqaynaa. Dadka fursadda aan u helin inay ka hadlaanna waan ka raalli garaynaynaa. Dadka daawaday iyo dadka dhaguugay intabana waxaa weeye waan u mahadnaqaynaa, iyo kuwa fiirsan doona barnaamijka jaamacadda SMC. Waxaan rabaa marka dadka daawan doona in ay faallada ka soo dhiibtaan waxay la tahay si asluubaysan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, in uu ku biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano UPD, muxuu ku soo kordhin karaa? Ra'yigaaga dhiibo, waxaasuu ku soo kordhin karaa ama waxba kuma soo kordhin karo. Waay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la jaal ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, in tiimka ama kooxda Farmaajo uu ka tagana Farmaajo muxuu u dhimi karaa? Fahad Yaasiin muxuu u dhimi karaa Farmaajo iyo siyaasaddiisii iyo kooxda Nabad iyo Nolol? Iyadana ra'yigiinni gacmihiinnu way furan yihiin. Barnaamijkeenna halkaasi ayaannu ku soo afmeeri doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta badan lahow ee lugeeya, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.